Iyadoo guud ahaanba wadamada Muslimiinta saaka looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa shacbiga ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysana waxa ay saaka si weyn ugu dareereen sidii ay u tukan lahaayeen salaada Ciidul Adxa, iyadoo shacabka kala duwan ee caasimada magaalada Hargeysana ay saaka isugu hambaliyeynayeen ciidda Ciidul Adxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo boqolaal dadweynaha kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa shacbiga kala duwan ee guud ahaan ku dhaqan Somaliland hambalyo u diray ku aadan Ciidul Adxa. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland oo in muddaba ay ishayeen Somaliland.
Maalinta Ciidal Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu diraynaa ummadda Islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanayna dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo meytaadkeennii u naxariista, inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo caydh iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan if iyo aakhiraba, if iyo aakhirata. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halka ka sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga Islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay, gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan, habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama colaadda abuuraa, idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso, inaanay dagaalka ka joojinayn. Waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo weerinayaan waa fanacawduka bilaah. War annagu wixiina gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaanse ku darayaa, Somaliland waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oonu dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulin oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqaya taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guudo loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya, miirqabu ma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Ciid wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan mahad celinayaa nabadqabka iyo sida ciiddii ciidaloxda inoogu dhammaatay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashiyo barooqan inuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka aan taliyaha oo ciidanka badda, anoo ku hadlaya afkooda. Waxaan salaamayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dablayda iyo xaasaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidanka badda sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha baan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidaludxaha darteed waxaan u dirayaa maanta saddexda gole qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran, saddexda xisbi qaran. Waxaan kaloo u dirayaa tahniyad dhammaan ciidamanka asluubta iyo xaasaskooda oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha Bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaan hambalyo ciidda u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha kala duwan ee qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka socdaalka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, xaasaska ciidanka iyo carruurtooda, waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida meelaad joogtaanba. Aad baan idiin hambalyaynaynaa, waan faraxsannahay, waan idinla farxaynaa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo nabadgelyo. Waxa aan dadweynaha reer Somaliland fariinta halkaan uga diraya waxa weeyaan, nimcada aynu haysanno iyo nabadgelyada aynu haysanno aan ilaashanno oo ku fara adaygno, Ilaahayna aan ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala, isaguna wuu inoo siyaasinaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin, waa ciidul uxa. Laba ciidood baan leenahay, fidir iyo waxaa baan leenahay. Maanta waa tii weynayd. Waxaan salaamayaa caalam islaam meel jooga joogaanba. Waxaan salaamayaa Soomaali meel joogtaba. Waxaan sii salaamayaa Somaliland meel ay joogtaba. Waxaan aad u salaamayaa ciidankeenna qaranka ee fadhiya jeedaha hore ee halkaa difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaa siiyo. Waan idiin soo ducaynaya dhammaantiin. Ilaahayna garabkeen ha galo insha Allah, Ilaahayna gaadhsiiyo ciidan ciideeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. كل عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Waxaan ugu horreyn run ahaantii jeclahay inaan ciidan salaamo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadiisa xaas Rooday iyo Zahra, iyo carruurtiisaba. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo run ahaantii ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay, gudaha iyo dibadba. Waxaan jeclahay inaan salaamo xaaskaygii iyo carruurtaydii. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo run ahaantii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii ah kuwa aynu ku seexanay, aynu ku soo toosno, maxaan ku dhahdaa, intii aynu xornimadeena soo qaadanay.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.